Tani waa sheekada Zizu iyo saaxiibkiisa Cumar. Waa laba dhalinyaro ah oo saaxiib ah. Waxay ku saaxiibeen soo dabidda gabdhaha ama siday u soo xerigelin lahaayeen, kadibna ay uga gaari lahaayeen danahooda. Inta badan ee wakhtiyada leeyihiin waxay wakhti ku qaataan xaafadda Zizu.
Saaxiib Zizu, qoftaan dariskiina saaxiib ma soo qabatid ee aan qalinay saaxiib.
Okay saaxiib, aniga igu hadlay. Waa noo soo qabanaa, ballan waa wada qaleynaa. Waan ku salaamay yarta.
Waan kaa qaaday.
Meelaha maa degantahay aabbahay?
Haa aboowe.
Xaafadaan ayaan kugu arkay adiga ku soo baxayo dhowr jeer.
Haa, halkan ayaan deganahay.
Runtii waxaa tahay gabadhaadeeda qurux badan. Isma dheheyna marnaba gabadh sidaan u qurux badanaya deris kula ah. Laakiin ada qof iyo xaasida aad tahay runtii.
Hee, maxaa aboowe?
Maxaa quruxda iga qarstin? Haddaa ogaa lahaa inaad deriskayga xalaashtay, mar walba waxaan soo bixi lahaa si aan isha kaaga buuxsado. Waayo adiga waxaad qurux badan tahay leexad, mana u malaynaya inay jirto gabar adiga kaa qurux badan runtii.
Wow, thank you aboowe.
Waxba ha ii mahadcelin, waayo adiga mana waa ka dhantay runtii. Xurlacaanta jannada ayaa laga helaa, laakiin adiga waxaan dareemaya inay la joogto adduunyada.
Aboowe, basiga dhawaad iga badisay ammaantee.
Anyway, hadday macquulta waxaan jeclaan lahaa nambarkaaga ila wadaagtid si aan riyooyinkayga kaga sheekeeyo hameeno badan.
Okay, keen teleefonkaaga.
Okay, bye, oo ku soo qabanaa.
Okay aboowe.
Ugu dambeyn kulankii wuxuu ku soo dhammaaday si ay guul ku dheehan tahay, waxaana shabaqa soo gashay gabadhii deriska la eed Siisu. Siisu wuxuu soo aaday saaxiibkiisa Cishqi si uu ugu sheekeeyo si gabadhii wixii soo dhex maray. Saaxiib, qoftii deriskeeda waa qabtay, nambarna waa noo qaaday, hadda inaa noo balamiya keliya noo dhiman.
Saaxiib, waan sii baxayaa, khayr badan ayaan ku rajaynayaa.
Kadib waxay ku kala tageen soo xerogelinta gabadhii. Maalmo kadib wuxuu balamiyey gabadhii Siisu. Halo.
Haa baby.
Haa baby.
Ii waran, see tahay?
Fiicane. Waxaan jeclaan lahaa inaan kulanay maanta, sidee u ragtaana?
Haye, diyaar waay, waan soo baxayaa.
Okay, diyaar waa ku sugaya, soo dhaqso.
Haye, waa soo dhaqsanaa.
Gabadhii kulankii way ka aqbashay Siisu. Waa inaa wacaa saaxiibkayga, qofta waan balamiyey.
Haa saaxiib Zizu.
Saaxiib Cusqi. Saaxiib, qofta waa noo balami, way soo socotaa, soo dhaqso aan qalnay.
Hay saaxiib, haddaan ku imaanayaa.
Haye saaxiib.
Iniyo meelaan u degdegsanahe, yoo kusii salaama saaxiib.
Okay saaxiib.
Cusqi wuxuu macsalaamiyey wiilka kale ee saaxiibkiisa ah, wuxuuna aaday dhankaas iyo saaxiibkiisa Siisu si ay uga wada hadlaan qorshaha gabadha soo socotaa. Siisu waxaa u yimaaday saaxiibkiisa Cishqi si ay arrinta gabadha uga wada hadlaan. Miyo qofta waa noo balami, way soo socotaa kowdhe. Markay soo dhowda anaa kuu baaqaaye, inaad sii dhumataa lagaa rabaa saaxiib. Okay.
Igu halay saaxiib.
Midda kale saaxiib, qofta marka aniga kasoo dhammaado inaa markii hore kasoo gashaa lagaa rabaa, aa qashid yaana kaa baxsan.
Okay saaxiib, waa igu ballan ee igu halay.
Siisu iyo Cishqi keliya hadda waxay sugayaan gabadhii aa balamiyeen inay imaato kadib si ay dantooda ugu gaaraan. Xabiibti, ku aaway, kuma jeedee.
Xabi, wax yar isu, waan soo socdaaye.
Hayee, soo dhaqso.
Haye, waayahay.
Siisu wuxuu kor ka arkay saaxiibtiisa, wuxuu ka soo qabtay gacanta, wuxuuna la soo galay gudaha. Saaxiibtiisa waxba ma oga, way iska faraxsan tahay, balse ma oga qorshaha lala damacsan yahay iyada. Siisu hadda saaxiibtiisa gudaha ayuu la galay qolka. Hadda waxaa yimi Siisu saaxiibkiisa Cishqi oo dhaarsan. Maanta kulankan wuu adag yahay. Siisu wuxuu ku jiraa gudaha, halka saaxiibkiisa Cishqi bannaanka uu ku sugayo, uu ku almiiteynayo. Uu rabaa si tookaysi inuu gudaha galo. Qofta saaxiibkiisa uu ballamiyey si uu waqti ula qaato asana tookadiisa. Bannaanka ayuu ku almiiteynayaa. Wuu dhaarsan yahay Cishqi. Wuxuuna leeyahay, ma iga soo baxo saaxiibkayga Siisu, hal maroo naangale.
Saaxiibkay uu ugu soo dahaye, kuleelan dareemaya, muuse baxo.
Waraa qoftii ku arkay isbuusi adi gudaha gal.
Hay saaxiib, kalax kalax aan gale.
Siisu saaxiibkiisa Cishqi hadda ayuu gudaha galay, kor ayuuna ugu xidhay si uu wakhtigiisa u soo qaato. Hadda gudaha waxaa ka soo baxay Cishqi oo wakhtigiisa soo qaatay si uu saaxiibkiisa mar kale ugu laabto Siisu, oosana mar kale wakhtigiisa u soo qaato. Hadda Siisu ayaa gabadha saaxiibtiisa gudaha kala soo baxay si uu u diro u macsalaameeyo. Okay xabiibi, khayr badan yaa isma dhaaf.
Haye baby, bye.
Hadda Siisu saaxiibtiisa uu diray si ay u aado xaafadeeda, balse masaakiinta faji xun ayaa loo dhigay, nabar xaqdara Allah uga dhigo. Walaa guriga waa ku caajisay inaa saaxiibkaiga Cishqi raadiyo waaye. Siisu oo guriga ku caajisay ayaa dib u soo baxay si uu u raadiyo saaxiibkiisa Cishqi ma ay maalmahan ay sarag. Cishqi ayaa halkan iskaga baashaalaya asiga saaxiibkiisa kale waqti ku qaadanayo. Haddana waxaa u yimid saaxiibkiisa Siisu salaan iyo waraysi dheer kadib. Yow niyo, baryahan guriga wax maana keenini, jawigeena juura maahane ee saaxaawo niyo maxabaduuna soo qabata, macnaha alkaa iskaga jibininiyow.
Saaxiib, qoftan aad la hadli jirnay aan noo soo qabanaa saaxiib, iga horsug.
War niyo, baryahan waxaa qabta ma lahane, iidkana wuu iga tambatee ee niyo qoftoo soo qaba saaxaawo ilkaa iskaga jibinono. Intaa ka badan makusoo karee niyo, wacanoo telefoon waa haystaaye.
Hay saaxiib, aniga igu hadlay. Qalbi ii warran, see tahay?
Fiican, alxamdulilah, dhankaaga ka waran?
Alxamdulilah, landaan.
Sidoo kale waa ku wacanaa xabiibsa.
Qalbi, baryaan isma arkine, imaan kulanno.
Diyaar waaye xabiib, waan soo baxaya cabaar kadib.
Diyaar waaye, waa ku sugaya, soo dhaqso.
Haye.
Niyo qofta waa wacay, ma fahantay? Waxay u dhahday hal sax kadib aan ku imaana, ma fahmino? Saaxiib, dulqaade, waa sugaynaaye.
Hadda kulinkii wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo dabaaldeg.
Warniyo, qofta isaa wacayse, sugbalniyo.
Ka qabaniyow.
Xabiibti, ku abaade.
Xabiib, waa kugu soo dhawaaya, isug.
Binaankan taaganaya, soo dhaqso.
Haye, waan kugu soo dhawaaya, in yar ii dulqaado.
Haye saaxiib, qofta way soo socotaa. Anaad inay isku aragto ma rabo saaxiib, inaad sii dhuumataan rabaa si markaan u qalo adna u soo gasho.
Ha igu soo daahino.
Sidaan isku ogeyn.
Hadda kulinkii wuu adag yahay. Cishqi gabadhu balami ayaa la sugayaa inay imaato. Hadda waxaa timid Sagal oo wax jira moog ah. Sagal waatana waa imaatay, albaabka ayay gargaraacaysaa halka uu Cishqa ka furayo oo gudaha soo gelinayo. Hadda Siisu ayaa bannaanka taagan oo sugaya inuu Cishqi ahaan ka soo baxo si uu u galo Siisu. Saaxiibkii maxaa ka khaldnaasay? Saaid igu soo daahay, anna hiidka i daarnay ah.
Gal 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 gal, isbowsi.
War iga leexaniyo, nafaha i banay. Wallaahi saaxiibkii maanta qofta diyaarsan oo ii keen inaan kala baxaa wallaahi.
Yari soo jeesano. Allah!
Alla walaal!
Walaashay. Hore ayaa loo yiri, god khiyaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheera ku dhici doontaada moogi. Saaxiib yaal, aniga sheekadan aniga iguma dhicin, waxay ku dhacday yar saaxiibkayga ah. Halkan waxaa uga digaya nin kastoo dhalinyaro ah gabadha Latino gabadha Soomaaliya sharafteeda uu ku dheelin. Ninkii gabadha Soomaaliya sharafteeda ku dheelin, asagana walaasha ayaa lagu dheelayaa. Dhalinyaro, dumarka wayna dhaleen, wayna la dhasheen, wayna noo dhexi doonaan. Biliis, sharaftooda aan ilaalino, wax walba ayagaa ku nahay.